Ayaankiyo cududaan ku mahadshaa.
Waxaan kula talin lahaa baarlamanka Soomaaliyeed oo runtii aan u bogaadinayo doorashooyinkii ay qabteen sidii ay u dhaceen. Waxaan leeyahay dhalinyaro fara badan oo mutacalimiina iyo dad badan oo khibrad maanta u leh dalka dhibaatada haysata ayaad isugu jirtaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed idinkoo u naxaaya doorashooyinkii aad hadda ilaa iyo imika samayseen, ummaddu waa ay ku qanacsan tahay runtii. Waxaan dareemayaa, idinku bogaadinayaa, idinkula dardaarmayaa runtii in tan soo socotaana sidii tii hore laydinku ammaanay ay noqoto. Qofka aad ummadda u keenaysaan inuu noqdo qof ummadda ka naxaya oo muwaadin dab ah, ku talagalay inuu dalka la noolaado oo dadka la noolaado oo dhibta ku noolaado, qof ku talagalay inuu noqdo qof runtii ku fekeraya bal marka ugu horeysa sidii amnigii dalka uu dib ugu soo celin lahaa inuu noqdo. Qofka noqonaya madaxweynaha Soomaaliyeed, qofku doonaba ha noqday, anigoo qaba in dalkani isbeddel dab ah u baahan yahay, aan ku fekeraya marka isbeddel la leeyahay in marka ugu horeysaba madaxdii hadda soo xukumaysay oo madaxweynuhu ugu horeeyo ay really taabanayso oo farta ku godayso. Haddana waxaan leeyahay dalku sidii uu ahaa hadda isbeddel buu u baahan yahay dhaba, wuxuu u baahan yahay wax ka qabad, wuxuu u baahan yahay madaxweyne ka naxaya. Waxyaabaha ugu horeeya uu qabanayaana ay noqoto bal amnigii sidii wax looga qaban lahaa. Amnigana suurtagal maaha dhowr iyo labaatankan AMISOM ee joogay laleeyahay waxaa ku baxay 55 bilyan oo dollar baa ku baxay baa layidhi. Haddii 5% ama 10% oo ka mida, 10% ka mida dhaqaalaha ku baxay AMISOM haddii ciidanka Soomaaliyeed lagu dhisi lahaa, maanta ciidan Soomaaliyeed oo hanta muxuu ahaa nabadgelyada dalka ayaynu lahaan lahay. Waxayse idiin caddaynayaa inaanay u jeedin international community-ga in ay ummad Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed u talisa inay arkaan inaanay rabin. It's a proof. Marka in aynu dib ula noqonno wax lahaanshihii iyo dowladnimadii iyo soomaalinimadii waxay ka bilaabmaysaa doorashadaa maanta aada haysaan haddaad tihiin xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare ee lasoo doortay. Waxaan qabaa madaxweynaha imanayaa inuu ku fekero siduu AMISOM uu dalka uga saari lahaa, siduu u samayn lahaa ciidamo qaran oo Soomaaliyeed oo hanta nabadgelyadii dalka. Xamar waan tegey bishii, waxaan tegey December 2deedii, 25keedii baan ka soo baxay. Laba dowladood baa meeshaa ku nool, labada dowladoodna dowladda ajnabiga ah baa awood badan. Baa nasiib darro weeye in madaxweyne la yidhi waa madaxweyne qaran, hal gabadha oo safiir ah ama wiil safiira oo aan khibrad badan lahayn uu intuu farta ugu yeedha yidhaahda iigu kaale meesha la yidhahda Xalane. Nasiib darro weeye. Waxa weeyaan waxaad halka arkaysaa doorkii dowladnimo ee madaxtinimo inay meesha ka baxday. Anigu markaan meesha tegay runtii maan ilmayn, laakiin marar badan baanan calool xumo aanan la seexanin. Marka nin madaxweynea oo dalkiisii jooga lagu xukumayo, literally waa layna haystaa dalkan, waa la haystaa, ajnabi baa haystaa. Waxa weeyaan qofka yacni Soomaaligii marka uu arko adduun weynahana uu ka yimaado waxa meesha ka taagan uu arko Xamar, yacni naxdin baa qabanaysa. Waxaan rabaa muxuu ahaa qabiilinimadii iyo soomaalinimadii iyo waddan jacaylkii iyo hankii aynu qabnay ama lahaan jirray in dib loo soo celiyo. Maalin dhexdaasa dood baan dhegaysanayay Xildhibaan Fiqi iyo Xildhibaan Zakariya. Wax alla waxa ay ku hadleen kulli waa wada ictiraafsanahay, waan aqoonsanahay. Waxaan arkaa yacni in bahalkan tunnelka la yidhaahdo laga hoos tuso, gawaaridu ka hoos tusto, yaa marka uu soo dhow yahay aad kasii baxaysid waxaa kuu muuqanaya Light ama cadceeddii ha ahaato ama laydhkii habeennimo ha ahaatee. Marka waxaa la yidhaahdaa, "There is a light at the end of the tunnel." In dowladnimo Soomaaliyeed soo iftiimayso ayaanu arkaa, in dad yacni Soomaalinimo rabaa ay meesha soo fadhiisteen baan arkaa. Waxaan leeyahay Ilaahayna ha idiin fududeeyo. Muxuu ahaayey, qof u naxaya dalka oo khibrad leh oo aan boob iyo dhulboob iyo lacag boob midna u iman inaad ku dadaashaan dalkan inaad keentaan oo u doorataan si uu dalku u badbaado. Waxaad moodaa haddeerto in laynoo kala tartamayo. Waxaan xusuustaa markii aan Xamar joogay baan anigoo Xalana ka imi meel soo maray ay yaalaan kontaynaro fara badan. Waxbaan inamadiina waday baan kuuri, "War, kontaynaradani waa maxay?" Waxaa la yidhi, "Wax ku jira cidi ma taqaano." Waxaana la ii xaqiijiyey kontaynarada qayb ka mid ah, mid ka mida markii la dejinayay inuu dhulka ku dhacay, dabeedna waxaa ka soo daatay macdan fara badan. Soomaalida waxaa laga yaabaa joogta ee madaxdii kontaynarada wax alaaliya wax ku jira inaanu jirin, laakiin waa wixii hantidii ummadda weeye oo habeen walba la rarayo oo laan la oqoonin wax qaadanaya oo sida loo qaadaya aan la garanayn, ummadda Soomaaliyeedna aanay ogeyn. Waxaan rabaa madaxda isu sharaxaysa ee madaxtinimada dalka maanta inay noqdaan dad u diyaar ah dhereg iyo gaajo, cabsi iyo ammaan, mid walba qof raba inuu wax ka qabto inuu noqdo. Waa inaanay noqonin rag ku yimi meesha ama u yimi meesha inay hanti ay boobaan. Waxaan dareemayaa badidoodu inay u qalmaan, runtii badidoodu inay u qalmaan. Min fadlakum, waxaan xildhibaanada ku boorinayaa in yacni waajibaadkii loo idmaday ee ummadda Soomaaliyeed ay u soo dooratay inay ka soo baxaan. Marka aad gelaysid qolka aad wax ku dooranaysid, adiga iyo Ilaahay iyo qolka yaa isla og. Xilligaa waxaad ka fakertaa dhimashada shalayta ka dhacday meesha la yidhahda Xamar ee dhowr iyo labaatanka qof iyo koob iyo kontonka qof ee Soomaaliyeed aan waxba galabsan lagu leynayay. Ka faker. Waxaad ka fakertaa kii u nixi lahaa. Waxaad ka fakertaa dalkan xorriyadiisii iyo soomaalinimadiisii in dib loo soo haydo, oo gabdhahan yaryar ee caddaanka ah iyo wiilashan yaryar aan khibradda lahayn ee safiirada lagu soo sheegay ee dalkii haysta sidii looga badbaadin lahaa inaad ka fakertaan. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad tihiin xildhibaanada, way dhacday mar in mas-uuliyaddii idinku aad lahaydeen wax loogu yeedhay madal inaad gacanta u geliseen, oo ummadda Soomaaliyeed anigu aanu arkayay inay markaa dembi ka geliyeen, hadday cadaaladda tahay iyo haddii ay tahay yacni shaqadii loo idmaday oo aad moodo kulligeed inay dayacnayd. Yacni waa laga yaabaa in la yidhaahdo waa ninkan waa madaxweyne ku-xigeen, isba 20 cisho ku maqnaa, 20-ka cishaba dan baan u joogay. Waxaanan wixii aan u joogayna ma aanan helin, waxaanan ku helin cadaalad xumo yaanan ku helin madashu ay ka gashay, muxuu ahaa, dadka ku nool gobollada waqooyi oo kuraastoodii ilaa iyo imika aan lahaynin. Waxaana u tashaday international community-ga iyo madaxda qaranka ugu sarreysa ayaa u tashatay. Waxaan qabaa oo kula dardaarmaya xildhibaanada in dib loogu noqdo yacni cadaalad xumadii madashu ay geysay ama geyeysisay ummadda Soomaaliyeed, in dib loogu noqdo. Waayo anigu waxaan u arkaa dad ka soo jeeda aag dhan in la yidhaahdo ma lihidin wakiil kuugu taga dowladda federaalka kugu jiraya, cadaalad xumaan u arkaa. Waxaan u arkaa ummadda Soomaaliyeed inay isku mid noqoto, inay qaybna la yidhaahdo special status baa lagu xukumayaa ama hab gaara loo xukumaya oo loogu xukumaya, qaybna la yidhaahdo wax la siin maayo, waa disputed area, qaybna la yidhaahdo yacni waxaabad ka awood badateen dowladdii dhexo oo cidiba wax idin siin mayso, qaybna aan la eegin. Yacni waa cadaalad xumo iyo dowlad la'aan ayay sheegaysaa. Waxay la tahay qayb qaybi oo xukun waa fakar Ingiriis uu inoo keenay, divide and rule. Tii uunbaa ummadda Soomaaliyeed weli lagu wadaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dib ha isugu noqoto. Hadday qofka u arkaan inaanu u qalmin jagada, yacni inuu sii joogaba runtii maaha, inuusan u diirnaxayn oo ka xumaanaynin dhibta Iyo halaaga iyo gaajada iyo dhimashada iyo dhaawaca midna aanu kasbanin, ee mid walba ay ahayd dowladdii uu doortay inay gacanta ku qabato, dowladdii uu doortay inay protection ku samayso oo yacni ilaaliso ay ahayd. Haddii ka soo bixi weydo, dee definitely waxa weeyaan qofku inuu yani mas-uuliyaddii banneeyo waayo. Waxaan ku soo koobayaa xildhibaanada, waxaan ugu bogaadinayaa doorashadii, waxaan ugu bogaadinayaa wixii madashu, madaxdii madashu ay garan weyday ee ahayd warfiigan. Waan idhi anigu Xamar markii aan joogay, waxaan kuri warfiigan laga qaadaya madaxdu ay bixinayso qayb ha la siiyo abaaraha, because dadkii baa dhimanaya. Lagama hoos qaadin runtii, laakiin inay iminka garteen, iyaga iyo musharaxiintu ay garteen in loo baahan yahay. Xalay waxaan dhegaysanayay Cabdilaahi Cilmooge, wasiirkii warfaafinta ee hore, oo ka hadlaya hawsha iyada. Wuu ku mahadsan yahay runtii, waana musharax, wuu ku mahadsan yahay. Haddii ay garteen musharaxiintu, xildhibaanadiina garteen, labadoodaba wuu uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay lacagtaa la qaadayo ee fiiga ah ee madaxda ay bixinayso, musharaxiintu bixinayso, sore, in abaaraha dalka ka jira aad dareentaan. Waxaan idinku bogaadinayaa garashada aad garateen. Waxaan idinkula talinayaa shaqo xildhibaanadu ay leeyihiin in aan wax aan distoorka meel laba kaga oolin inay u dayacaan, oo ah in madasha dib gacanta loogu geliyo shaqo aanay lahayn. Waxaan ku faraxsanahay in shaqadii madashu dhammaatay. Waxaan ku faraxsanahay inaad shaqadii la wareegteen. Waxaan idinku bogaadinayaa ilaa iyo iminka intaad haysaan, in yar baa harsan, inta yare harsanna Allaha idiin fududeeyo. Dad u naxaya ummadda Soomaaliyeed inaad doorataan baan idinku bogaad.
Ay ku talinayso dalku wuxuu gelayaa xaalad khalkhala haddaan madaxweynihii hore dib lagu soo dooran. Puntland sidee bay u aragtaa arrintaas?
Sidaan anugu u arko, waxaan kuu sheegayaa Puntland, maadaama aan madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ahay, dal ajnabi yani wax inooma dooran karo. Qof waliba xanuunkiisana isagaa og, dawadeedana isagaa og. Xasan Sheekh 4 sannadood buu madaxweyne ahaa. Waxaan xusuustaa maruu ka jawaabayey Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, uu lahaa Xasan Sheikh oo yidhi zero baanu wax ka bilownay. Zero kamaad bilaabina, waxaad ka bilowday dowlad dhan oo doorashooyinkeedii Xamar ku gashay, Shabaabna ceelasha biyaha sii ordayaan, magaalada gudaheedana aanay cidi ka joogin baad Xasanow ka bilowdae, kama aad bilaabin zero. Waan qabaa markii la dooranayey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed oo dhan yacni rajay qabeen aada iyo aada u weyn, oo ay qof weliba rajaynayay inuu arko dowlad Soomaaliyeed oo sharafteedii iyo karaamadeedii iyo cisigeedii dib ula soo noqota, danaynaysa dadkeeda. Laakiin waxaad moodaa rajadaasi muddo yar ka bacdi inay meeshii runtii ka baxday. Haddeer waxa yaalayna waa waxa aan idiin sheegay ee ah in madaxweynihii qaranka gabadh yari ugu yeedhanayso Xamar, ugu yeedhanayso Xalane, aan la odhanaynin war anaa madaxweyne iigu kaalay meesha. Marka waxaad arkaysaa gaabka u dhexeeya marka uu qabsaday iyo iminka uu joogo. Kolleyba anigu fikir ahaan waxaan qabaa, anigoon Xasan dembi ka gelay, wixii aan Xamar ku soo arkayay yacni wax yacni ummadda Soomaaliyeed qaadan karto, isla markaa uu ku mutaysan karo inuu mar labaad soo noqdo may ahayn.
Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey waxa uu ku celceliyey in maanta ay Soomaali u baahan tahay hogaamiye ka saara marxaladda adag ee ay ku jirto, islamarkaana la yimaada midnimo, horumar iyo isu keenid Soomaaliyeed. Saalim Daahir Yuusuf, Somali Cable TV, Garowe.